Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Saaka waxaan soo qaadanaya waxyaala yaryar oo reaction ka bixinayo Faysal Cali Waraabe oo afka furtay oo ku tufay Muuse Biixi iyo kooxdiisii. Professor Amaro soo sheergareeyo, qoraal kusoo yaro dul qoray. Walaalayaalow, arrimo yaryar oo adigu aan ka yara yaabyaabay. Shaadi Sharaf weli miyaa la sitaa mise waa wixii hore? Waa gabadh yaroo karti leh, qurux badan, horumar leh, talent leh. Balaayo unbaa xagxagato ku mashquulsan sagaashankaba. Madib baa loogu soo noqda. Waxaan arkay cod ay ka hadlayso, ma hubo inuu codkii hore yahay iyo inuu cod dambe yahay, laakiin inantaas quri waaba helay. Xinaa marsaday gacmaha, tanna ma marsan, waa marsanaya isuga. Waxaa helay inantaa quriwaa. Haddiiba ay sheekadan haddana cusub tahay, ay soo rogaal celiyeen, wax walba soo sameeyey, wax walba isku soo kakabe, wax walba isku soo nanabe, ka dhamaada gabadha yar Shaadi Sharaf. Gabadha yar oo kartila weeyaan oo nolosheedana horumar u samaysay. Balaayo xagxaganaysa. Markaa tahay qof horumaray, ma weydid wax saa kuu diirto oo dhinacyada kugu dhega sida diran diirta dhirta diirata. War gabadha ka foqa. Bal qoraalkan kusoo dhawaada Faysal Cali Waraabe oo buuriga ku tufaya Muuse. Waxay la tahay akhrista ama daawada wad akhrisatay. Buurigu ku tufay Amaarana hadalkaad aragteen ayuu ka yidhi profesorkii weynaa. Ka rogo loo saar. Waxaan soo saarayaa fanaanad Kaltuun oo fanaanad Saare Halgan iyaduna buuri ku tufaysa. Bal iyadana screenshotkan daawada, isagana screenshot basaa ka shaqeynaya, daawada isagana. Ka rog oo laba saar. Saare Halgan hadalkeedii baan haddaba idiin yara sii daynayaa, bal codka yara dhegeysta.
Horeysay ee ka heesta horta goob xora kow, cidina iguma haysato. Waxaan ahay inantii ugu horreysay ee ka heesta Raadiyo Halgan. Inan baa inan kala jirta.
Bala ku ciyaadho halkaasay kala degtay iyaduna. Waa duni sargaxan oo suunka laysu wada xidhanayo. Waxaan kaloo bal iyada laftirkeedana aan halkan soo saaraya Shaadiyo Sharaf hadalkeeda. Bal Shaadiyo Sharafna ila yara dhegeysta iyadana.
Ninka aan u baahana waa haystaa, nina rajo kama lihi. Alxamdulilah, shukr. Ilmaha Ilaahay adduunka loo jooga waa haystaa, Ilaahay ii daay ya. Ani ninkaygana wuu igu faraxsanya, anna waa ku faraxsanahay. Maanta ey dhalay wuxuu meelaha wareejinayna aniga iyo Cabdifataax.
Waa wax horuu laga soo tegay. Haddii ay wax dambe tahayna, dee waad ku daasheena, ka daba hara qoyskan quruxda badan iyo gabadhan yar iyo xaajigeeda iyo ilmaheeda iyo weli waad ku masiirsantiin oo daba yaacaysan, waxna ka qaadi maysaan. Laan saraan la loodin karayn baan hay, beenteed maahan, lama loodin karo, iskaga daba hara. Shaadi Sharaf maxaa laga hor soco, guuleyso. Muuqaalka ma rabo inaan sii dheereeyo, meel baan ku cararaya. Marka one iyo labaan rabaa iyo inaan idinkaga baxo, idinkaga tago. Way qasan tahay doorashadii. Ilaahay khayr ha ka dhigo baan anigu leeyahay, because waxaan adduunka u necabahay dagaal oo dad Soomaaliyeed ka dhex dhaca, oo dad Soomaaliyeed isku cunaan, oo dad Soomaaliyeed isku baabi'iyaan. Ilaahay ha kala badbaadiyo dhiigga caruuraha masaakiintana ha badbaadiyo. Kolley nin siyaasiya ilmo uu dhalay isaga never ever lagama yaabo inuu halkaa wax ku noqdo oo uu lagu dilo. Meel buu ilmihiisu raaxaysanayaa, dad masaakiina uunbuu goblamiyaayo uu awlaadooda ku adeegtaa, iyo inuu ka caqli badan yahay iyo inuu balaq yaro tuuro. Marka Allaha kala badbaadiyo dhiigga bini-aadanka, weliba wiilasha Soomaaliyeed dhiigooda Allaha kala badbaadiyo, sababtoo ah dhan walba waa inuu baanay. Dalqalna wuu soo baxay. Dalqal kama soo hadlin, laakiin bal waan isku dayi doonaa insha Allah. Tartiib tartiib baan rabaa inaan usoo noqdo. Waad salaamayaa kal iyo laab. Love you.